Shirkadda Nadiif Company oo maareynta qashinka xarumaha caafimaadka bilaabi doonta dhowaan ayaa waxay ku guuleysatay maalgelin dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka, kadib markii dhallinyarada shirkadaasi ay la yimaad hal abuurnimo la xidhiidha maareynta qashinka halista badan ee goobaha adeegyada caafimaadka, kana qayb qaadatay tartanka barnaamijka hal abuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha dalka. Guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Ibraahim Aar, oo isagu ah shakhsiyadda leh fikirkan, sida uu sheegay, tartanka hal abuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ku dhaliyey barnaamij caynkan oo kale ah inuu la hor yimaado ummadda.
Fikraddan markay igu dhalatay een arkay runtii dhalinyarta reer Somaliland ee ku mashquulsan shaqo inay raadiyaan, ayaa waxaan runtii go'aansaday bal inay dhalinyarta la howlgeliyo, qabyaaladan laga leexiyo, ay fikiraan, bal waxa maskaxdooda ku jira laga soo saaro. Markaan fikradda qoraal ku sameeyey, Premier Bank baan u gudbiyey. Run ahaantii si sharaf leh ayay u soo dhaweeyeen, isla markiiba way qaateen, iyadoo fikraddu cusbayd. Barnaamijkaasi saraxatan waa barnaamij hadafkiisu uu ahaa dhalinyarta runtii inuu runtii uu ka soo saaro waxa ku duugan.
Guddoomiyaha Premier Bank, Nuraddiin Cabdi Cilmi, oo hawsha maalgelintana ka hadlay, ayaa dhallinyarada ku guulaysatay ku bogaadiyey barnaamijkan.
Waxaan halkan uga ballan qaadaya cidda guulaysatay maaha ee guulaystayaasha kaalmaha hore soo galay ee fikirkoodu fikir shaqayna yahay inuu bankigu la fadhiisto, fikirkooda dhegaysto, sidii kale u caawin lahaa, ula shaqayn lahaa, hadday maalgelin tahay iyo hadday si kale tahayba. Taana kole qofka guulaystay hawl badan ba isaga laftirkiisa u taalla in barnaamijkiisii uu noqdo barnaamij hirgala. Marka qofka fan loo dhiibo, fankii in la maamulo u baahan yahay. Marka kole si tadriijiya ayaanu jecel nahay, annagoo ka taageeraynaa wixii technical iyo aqoonaba, anba qaadno ganacsigiisaas, inaanu barbilowga ilaa bardhamaadka si practical businesskaasi siduu u hirgalay aynu xataa maaragtay muuqaal oo kale xataa aynu ka sameyno, taasoo markaa u noqoto tusaale xataa barnaamijyada dambe, si ay maaragtay markuu sanadaha dambe soo bandhigayno aynu isu tusno wixii hore la qabtay iyaga laftarkooda halkee maray.
Geesta kalena, xubnaha guddida qiimeynta tartankaasi ayaa iyaguna ka hadlay waxyaabihii ay ku soo xuleen shirkaddan ku guulaysatay tartankan.
Businesskii qofkii markuu ideadii keeno, lacagta isla helo, waxaa loo baahan yahay in wax lala qabto. Marka waxaan doonayaa in Premier Bank inay ku daraan in ay siiyaan talooyin.
Marka runtii waan bogaadinayaa qolada maanta heshay. Waxaana leeyahay, waan u ducaynayaa Ilaahay businesska ay ku soo biireen inuu uga dhiga mid u barakooba. Waxaan uga digayaa dadka lacagaha haysta inay dhallinyarada afkaarta qurux badan la yimi ay afkaartooda intay lacag qaataan ay fuliyaan.
Dhiirigelin iyo bogaadin aad iyo aad u weyn oon u soo jeedin lahaa bankiga Premier Bank, Mubaarak Aar, aan aad ugu hambalyeyn lahaa. Waxa uu soo kordhiyey keliya ma ahan in 20 qof la tartansiiyey. Waxaad moodaa inuu dib u soo nooleeyey ruux ku abuuranta dhalinyarta inuu iskii u fikeri karo.
Guddoomiyaha Banka Dhexe Somaliland, Professor Cali Ibraahim Cali Bagdaadi, ayaa isaguna shirkadda Nadiif ee Company ku bogaadiyey sheekadan cusub ee ay la yimaadeen, waxaana uu sheegay in ay taageero la garab taagan yihiin.
Markaa sanadka dambe, insha Allah, wana number two ayaanu jaasisiin doona, insha Allah.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, shaqogelinta iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa iyaguna waxay ka hadleen barnaamijkaasi, islamarkaana waxa ay soo dhoweeyeen dhallinyaradaasi tartankaasi ku guulaystay.
Waanay ammaanan yihiin, waan bogaadinayaa Premier Bank iyo qofka ku guulaystayba.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan ee Premier Bank. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa profesoorka da'da yar ee isagu ay maskaxdiisa ka soo maaxatay arrintan qiimaha badan ee aynu madashan isugu nimi.
Aqoon-yahanka iyo culimada fikirkooda iyo intuu Ilaahay wax siiyey, haddii intaas isu tagaan, horumarku soo dhawaada. Imanka waynu leenahay labadiiba, laakiin labadii baynu isla laabnay, laakiin maanta Premier Bank bayna tusay inaynu isla heli karno.